صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal maadadii dee waa ficayn iyo ta iyo ba ama maadadeeda isku noqnoqotay, cid daba gashay oo yar kolley dee maadadan daba gashay si cibaaradan loo furfuro ma idinku jiraan? Waayo kole isku yar dhowaan karta isaguna kalaabankiisii buu yidhi suulinta. Horta bal waxaan waqtina casharkaa iska yar meel u baahan aan ku joogsanno dee ka habsaamin waqti dheer ka qaadan sidan meel u gaadhsiin karno. Waxa weeyaan horta actaba sida hamsada uu imanka cataba oo kale, cataba caleyhi uu canaantay wey, waa canaanti. Dee hadday noqoto mucaatabana waa caatabo uun, iyadna waa canaanti, waa masdarkeedii oo kale. Mucaatib iyo mucaatab labadaba dee weesha waan ku laqbayn karnaa, kii la canaanayay, kii wax canaanayay. Laftiga ictaab markana actaba nidhaahno, kolley hamsadu macaaniday u timaada waxaa ka mid ah hamsadu u timaado kol tacdiyay u timaadaa ficilkii oo laazim ahaa oo ay ka dhigayso mutacadi, waana macnaha u badanba hamsadu waxay u timaado. Laakiin macaani kale u timaado ay kaba mid tahay alisaala ama asalb, wax suulin. Waa waxaan lafdigan ka dambeeya ama macnihiisa ayay meesha ka saaraysaa. Imanka haddaan idhaaha ashkaahu oo kale, ashkaahu ama ashkaytuhu waa azaltu shakwaahu wey, shikaayadiisii iyo cabashadiisii baan meeshii ka saaray, saas oo kale oo hamsadu salbi bay u timaada. Halkan oo kalena actabahu haddii la idhaaho, dee ruuxu canaan buu laba yimi, canaantiisii baa la zuuliyey wey, macnaa waa raaligelin isaga la raaligeliyo. Markaa lafdiga ictaab iyo lafdiga alcutba oo iyadna axaadiida kuba yimi oo kale, istactabana waata qur-aanka ay kuba sugan tahay. Iminka alcutba oo kale raalinimo haddii la yidhaaho rid, macnaa waa ruuxii oo dee cid la raaligelin oo kale ama wixii lagu canaananayu kaba laabmay. Marka hadduu markii hore ka cadhaysnaa dee waa lagaba farxiyey oo kale oo kale. Marka actaba ictaabna waxay noqonaysaa uun iminka isaal canaantii oo la suuliyo, waa wixii dee sababtii baa loo sheegay, xujadii waxani ay ku timaa loo sheegay oo markaa canaantiisii baa meeshii laga saaraya oo canaananayo, waa iyadoo markaa loo laabmo hamsadii markaa lisalbi ay noqoto. Marka actaba oo kale, actaba macnaa waa azaala catbahu, canaantiisii buu suuliyay. Ama haddii aan idhaahno waa raalligeliyey oo kale, wixii buu ka laabmay lagu canaananayo, dee wixii uu isagu jeclaabuu usoo laabmay, waa maadaday kuba imanaysa tan ee dee noqnoqodkiibaa waxyaala keene. Tan rabay waxayd waa intan imika idiin tilmaamo si faa'iide intan ka badan loo helo, bal cataba la dabagalo iyo waxyaalahay u timaado. Alcutba baa idiin soo bixi, alistictaab ayaa idiin soo bixi oo dee waxa weeyaan istactaba oo dee taasabaan ujeedaa actabadan iyo waxoo dhan baa iyo dee waxyaalahay kuba yimaadaan iyo baabkii oo dhan ayaa iska dheeraanayo faa'iida intaa ka siyaadsan inta halkan aan ku laqbaynayna ka siyaadsan baan markaa arrinkii ka faa'iidaysanayna. Baabu sariyati Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmiya. Laakiin dee marka saasoo kale waxaa dee aan jeclaan lahaa calqali wax laysku dayo, sax ciddii wax isku dayday way ku mahadsanyihin, laakiin haddii hadda habeenkii dambe la yimaado uno lays eego uno in aan hadalkii waxba laga soo qaadin, kolkoltaasi waxay keenaysaa dee aad baan anigu ugu soo daalaa casharka gees kasta ka joogso intaasoo kitaab eeg waqti dheer si diyaarinta si oo kale oo dee hadday marka haddana taasi noqoto kolkol inaan anigu quwadii badnayd ama nashaadkii badnaa iga baxayo meeshii dee gees isdhimaa meesha dhici karto la idhaha dee kolley waxaad sheegaysa malaa lagama wada faa'iidaysanayo, dee cid hadday kaba faa'iidaysatay intii joogtay. Bal markaa taasuma baabu sariyati Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmiyi. Cabdillahi bni Xudaafata Asahmi iyo wa Calqamata bni Mujazizin ilmudlijiyi. Ninka isna Calqama bni Mujazis la yidhaha, waa laba saxaabi uuna ee reer Mudlij sariyadoodii.
Oo markaa imaamku uu mideeyey xadiidka waxaa inoo soo socda uun dee Cabdullaahi ibnu waxa weeyaan ibnu Xudaafa inoo soo socda. Laakiin dee marka la eego xadiidka riwaayaadka baabka kuba yimi baa waxay ay kuba timi sida riwaaye Axmed iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, aimo kalena ay saxiix yeeleen, in rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Calqamata ibnu Mujazis uu bacthi ama ciidan uu dirayo, daataa bacthi iyo waa tii sariye xalay aan soo ogaanay inuu u diray. Kolley meeshii loo dirayeyna, walow markaa rasuulka Ilaahay Madiino joogay, intii dee fatxu Makiya kaba dambeysay oo sanadii sagaalaad ay noqonayso, ayaa waxaa la sheegay magaaladan dee imakaba jirta oo Judda. Dee kolley malaa lafdiga saxiixiina waa jiimta in la damiyo, dabdigu bimacnaa shaadi weeye. Lafdiga Judda haddii la yidhaaho waa shaadi, laakiin waa tan dee cibaaradan kale iska badnaatay, saas baa lafdigu asalku yahay. Waa in dadkii halkaa deganaa ay arkeen dad xabasho ah oo kolley baddii kusoo dhawaaday ama soo gaadhay, ciidan Calqamahaasi wato, Cabdullahi bni Xudaafana la socdo ayuu u diray, oo jasiirad badda dhexdeeda ay gaadheenbo. Markaasay markay iyaguna arkeen bay dib isaga yaaceen. Soo noqodkii ayaa qeyb ciidankii kaba mid oo kasoo horreysay ciidankii kale Cabdullaahi bni Xudaafa soo kaxeeyey oo soo laabankoodii wayo intaasuu isagaa soo diray oo amiir ugaba dhigayoo sanbuu labadooda uba jamciyey. Marka waa isku mid bay ahaayeen taasoo kale. Waana taa xalay aan sheegayna sariye iyo bacthi iyo waxay yihiin oo bacthi ayiin oo qeybtan dambe bacthi baabay kuwa magacaabeen. Rasuulka Ilaahay saraayihiisa iyo bucuudtiisaasna way badnaayeen. Ciraaqi oo kale alfiye aada u qayimuu leeyaho xagga siirada ah oo siirada kuba nadmiyey, dee ilaa 60 buu tiriyaa, tani ay kaba mid tahay ayuu gaadhsiiya, isagoo sheegay qolooyin 70 gaadhsiiyey inay jiraan iyo in xaakim oo ilaa 100 gaadhsiiyu leeyahay, laakiin isaga un mooye cid kale kumaan arag. Ama maqaasidu intaa way kaba yartahay. Ciidamadii rasuulka Ilaahay isagu hogaaminayo 27 bay ahaayeen, ilaa 200 bayd in ku dhow ayuu kuba dhigtaa. Tan dhowr bayd oo masaladan imaka aan haynay xadiidka kuba imanaysana uu nadmiyo. Dee stii xalayta aynu soo maray reer Bani Jadiimana ilaa lix toddoba bayd oo uu qisadii oo dhan kuba nadmiyo siday ahayd xadiidkan kuba aragnay, taas baa kuba yimi marka alifyadiisaas. Haddaba bal taas ba wey. Wayuqaalu waxaa la yidhaahaa inahaa sariyatu lansaariyi, waa nin ansaareed sariyadiina waa la yidhaha. Manaa ujeedadu xadiidka ayaa lafdiga inoo dambeeya, rajulan min alansaar baa inoo soo socda, nin ansaareed. Riwaayaadka qaarkoodna lafdiga min alansaar lamay socon. Haddaba ansaarnimadan Cabdillaahi bni Xudaafana ansaar mahay, waa nin Quraysh ah. Maxay tahay lafdigan? Haddii la yidhaho ansaarnimadu waa macnihii guud oo ah rasuulka Ilaahay buu u nusreeyey, oo lafdiga daahirkiisana maaha. Oo markaa la yidhaho in kaa ay ku soo aroortay nin ansaareed iyo tan Cabdillaahi bni Xudaafa iyo waa isla mid, walwaaba mid. Aimada qaarkoodna laba qisay ka kala dhigeen, oo waana kan Bukhaari si wuxuu leeyahay si waxaanay mid ahaynba, waana la yidhaahaa oo waxaaba la yidhaha waa sariyatul ansaari, oo markaa sariyad waa mid keliya. Haddii laakiin taa gaar loo saaro laba sariyay kala noqonayaan, waana sida Ibnulqayim iyo ay uba iishaan. Bal Xaafid Ibnu Xajarna halkan uu leeyahay dee marka hore daahir ahaan uu leeyahay waaba sida muuqata, walow yar dheeraynayo taa kalaamkeed iyo waxa kuba tacalluqsan. Bal haddaba sariyadoodii, sariyada waa ta aan sheegnay sababteedu waxay ahayd oo waa Calqamatu bnu Mujazis, aabihiina waa saxaabi kolley dikrigiisna horena inoogu horreeye dambeeyo, khaasatan markii uu soo galay Usaamat bnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaarisata oo meel wada hurda, madaxoodna uu qarsoon yahay laakiin lugahooda ay muuqdaan, ou yihi ina hadihi alaqdaama bacduha min bacdin, oo nin qiyaafada yaqaanay buu ahaa. Ninkaasaa dhalo, waa saxaabi ibnu saxaabi eh. Iyo dee Cabdullahi ibnu Xudaafo isagu waa dadkii saabiqiinta ahaa, waa dadkii Xabasho u hijrooday hijradii labaad, waxaana laba yidhaha Bederna waa joogay, markaa dee mashaahid kalena uu joogay. Kolle qiso aan soo naqlin doono dambena waa leeyahay, marka dambe aan soo naqlinaye horta xadiidkan gaadhaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi qaala xadaana Alacmashu qaala xadaanii Sacd bnu Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaashu waa dad aynu soo wada maray. Abu Cabdiraxmaanna waa ninkii muqriga ahaa ee sanadaha badan dadka qur-aanka baraya, Abu Cabdiraxmaan Isulami weeye. Ninkaasaa Cali bnu Abi Daalib ka warinaya can Caliyin radia allahu canhu qaala: bacatha waa diray annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama sariyatan, sariyo ayuu diray. Waa ciidankaa koobnaa, may badnayn, laakiin ilaa 300 iyoba haddii taa Calqama aan kaba dhigno, Dee dadku ilaa malaa 300 iyo ciidanku waa gaadhayay. Fastacmala wuxuu markaa caamil uga dhigay rajula nin min al ansaari, Ansaar kaba mida. Halkan uu Bukhaari uu yidhi wayuqaalu inahaa sariyatu lansaariyi uu yidhi. Dee haddii aan idhaahno ansaarna, Calqamana ma aha Ansaar, Cabdullaahi bni Xudaafana ma aha Ansaar. Markaas lafdigan min al Ansaar, iyadoo dee waxa weeyaan bal aan tasmiyada ninkan Cabdullaahi bni Xudaafa imanka inoo soo socda la yidhi, waxay keenaysaa in laba xambaaro, macnaha guud lagu xambaaro. Laakiin haddii aan idhaahno tani waa mid, waa laba qiso iyaguna san iskuba waafaqsan macnaha. Cabdillaahi bni Xudaafana waa mid, tanan ansaaru ahaa, iyadoo oo la tacadud aan kaba dhigna si aimada qaarkood u yeesheenna, waxaabay noqonaysaa dariiq la isugu geeyo umuurahaas. Waxaana jirta xadiidka duruqdiisa barhkood lafdigan min al Ansaar kumabay sugnayne, waxaaba kuba sugnaa uun markaas dee waa nin unbaa kuba sugnaa oo lafdigu kumuu sugnayn. Waana lafdi haddii aan la yidhaahbo kitaabka aakhirkiisa kuba iman doona oo ana rajulan fastacmala rajulan unbaabay ahayd. Marka taa haddii la yidhaaho lafdigan min alansaar markaa meesha uu ka baxo, dee Cabdillahi bnu Xudaafa ayuun baan leenahay. Wa amarahum wuxuu amray an yudiicuuhu inay adeecaan, dee waa amiirkoodii, inay adeecaan ayuu amray. Faqadiba uu cadhooday oo malaa iyaga ayuu waxuu qoonsaday baa jirtay oo uu markaa ka cadhaysiiyo iyagaaba, dee xaggooda unbay cadhadu ama sababtan cadhadu ay ahayd base lafdi Muslim fa aqdabuuhu fii shayin, waxbay kaga cadhaysiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa amarakum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay miyaanu ahayn mid idin amray an tudiicuuna inay adeecdaan? Qaale waxay idhahan: bala, waana amray rasuulkii Ilaahay oo haa uuna amray inaan ku adeecno. Qaala wuxuu ihi: fajmacuu lii xadaban, bal xaabo iisoo ururiya, xaabo iisoo ururiyo. Fajtamacuu, way soo ururiyeen. Faqaala wuxuu ihi: awqiduu naaran, dab shida. Fa awqaduuhaa, dabkiibay shideen. Faqaala wuxuu yidhi, lafdiga naar baa mu'anasa, saasuu fa awqaduuha, udkhuluuha, dabkan gala ayuu ku yidhi. Waa dadkii fahamuu, waa barhkood baa ku hamiyeyba dee iyagoo daacadii eegaya, amiirka eegaya ayay dooneenba inay galaan oy dee iyagii malaa dee waxa weeyaan dadkaas fahamkoodii uu noqday dee amiirkii si kastaba amarkan adeecadan inay wax kastaba keenayso, hadduu cadhaysan yihiyo haddaanu cadhaysnaynba la adeecayo, wixii uu ku amrayna laba fulinayo. Barhkood baa taa ku hamiyey. Wajacala bacduhum, laakiin barhkood baa waxay noqdeen ahaadeen yumsiku inuu qabanayo bacdan barhoo barh kalena iyagu way ka joogsadeentii, way diideen. Waxaanay ku yidhahaan wayaquuluuna, waxaanay ku qowlayeen: fararnaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaanu u soo cararnay oo xaggii rasuulka Ilaahay aan ugu soo cararnay min annaari, naar baanu ka soo cararno oonu xagga nebiga ugu soo cararno. Macnaa waxaanu rasuulka Ilaahay u raacnay, aanu islaamnay, aanu iimaankan ulaba nimi waa naar inaan ka badbaadno, taas bay ahayd. Dee markaama naartii aanu ka cararaynay eenu islaamnimadka iyaga iyo iimaanka iyaga sababtiisuba waa naarta ka badbaadeen ahayd ayaan maanta gelaynaa, matii baan gelaynaa, saasay yidhaaheen. Famaa zaaluu sii dee bal kuwana ay doonayeenba kuwana ay ka hor joogeen ayaa kamay suulin xaalada xataa khamadat innaar, ilaa dabkii bakhtiyey oo dabkii ayaaba bakhtiyey. Khamadad macnaha dafia lahabuha weeye, way damtay uunood ololkeediyo wixii. Miimkuna dee kolley uu fadxisan yahay, walow dee imaam aimada luqada ka mida kasran miim uu kaba soo noqonayo, waa dafia ololkeediyo wixii way damtay oo ololkeediyo wixiiba aduu dee waxa weeyaan waa meeshii kaba baxay oo dee naartiiba bakdee. Fasakana qadabuhu, isagiina cadhadiisii uu cadhaysnaa uu lahaa gala ayaa meesha ayaa degtay oo xasishay. Fabalaga nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa gaadhay arrinka. Markay laabmeenay rasuulkii Ilaahay u tegeen ayaa wuxuu rasuulkii Ilaahay arrinkan loo sheegay. Bal haddii dee san imika imaamku usoo dhigtay ee dee ahla siyarna Cabdullaahi bnu Xudaafa iyo Calqamat bnu Mujazis inay sariyo keliya ahaayeen, bacdiga ama sariyada marka hore Calqama ka madaxaasa nidhi, ee markii dambe lasoo laabmay ee dee muraadkii ay u tegeenna uu usoo dhammaaday ayaa qeyb ciidankii kaba mid ah ayuu u fasaxay inay dee iska degdegaan oy noqdaan.
Waxaanuu isagu uga dhigay amiir Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmi. Markaa Asahmi dhiganaya aniga halkaas Asamiya unbaa dhacday, bal idinku hadday ila midtiin waa saxan doontaa. Waa reerkii shahiirka ah ee dee Quraysheed, waa badni min buduuni Quraysho, Camr bn Alcaas iyo dee reerkoodii, waa reer Bani Sahmi. Bal waxaana la yidhi nin kaftan iyo waxyaalo taasa lahaana waa ahaaye. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen naartaas, maa kharajuu minhaa, kamay baxeen, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha kamay baxeen. Oo hadday maarkii ay dee iyagoo islaba wax idinma yeelayso, amiirkiinniibaa adeecaysaan, oy taas bal matalan ay iyagu taa u maleeyaanba, hadday galaan inaanay waxba yeelayn daacadan amiirka daraadooday saa kuba galaan, way guban lahaayeen, way ku dhiman lahayn, markaa kamay baxeen, dee waabay baabi'i lahaayeen. Oo taas waa macna weeye. Amase markii hadday dee geli laba lahaayeen, gelitaankani waa macsiyo, waxay noqon lahayn dad naftoodii dilay uun. Daacadan ay ninkan adeecayeenna kamay badbaadiseen dembigaa weynay kuba dhacayaan. Dee ruuxu hadduu waxa weeyaan naftiisa dilana, wixii uu ku dilay baaba lagu cadaabaa, oo markaa kamay baxeen weeye, oo iyadu taas kamay baxeen naarta, oo ruuxa waxa lagu ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Dee sida xadiidkan kitaabkan iyo keyrkiiba kuba sugan, ruuxa naftiisa wax ku dila, shay ku dila, cudiba bihi, kiibaa lagu cadaabaa. Haddii markaa iyagoo ay taa geli lahaayeenba naartaas, waxaana waa dembigaa weyn, dad naftoodii dilay noqon lahaayeenoo kamay baxeenba, oo ilaa iyo maalinta qiyaamaha dee wixii lagu cadaabayay ayay noqon lahaydba. Markaa rasuulka Ilaahay deete wuxuu raaciyey: wadaacatu fi lmacruufi. Dadka madaxda ah iyo ciddii kolba dee markaa waalid iyo cid kastaba waxaa la adeecayaa. Daacadu waxa weeye waa wixii macruuf ee xagga sharciga ku bannaan weeye macruufu, laakiin shay macsiyo ah laguma adeecayo ciddii madaxda ahayd wixii macsiyo ah. Waa inay shaygani waa Ilaahay subxaana watacaala macsiyadii weeye. Marka inta kan la adeecayo Ilaah baa la adeecaya. Intii waxa weeyaan isaga la adeeci lahaa, hadday daacada ka dhalanaysa macsiyo rabbi, rabbi baa la adeecayo, isagii laguma adeecayo wixii aan macruuf ahaynba. Dadkii iyagu diiday ee ka joogsadayna, sidaa saxiixa Muslim ku sugan, rasuulka Ilaahay dee hadal fiican buu kuba yidhi. Waxaana xadiidka khaasatan riwaaye Abu Saciid iyo kuba timi isagoo yidhina, waa dee tan aan haynunbay la macnatee, ciddaa madaxdiina waxa weyaan ciddii idin amro ta macsiyo iyo macsiyo idin amraysa ha adeecina, taas ha adeecina. Waayo daacadu waa inama daacatu fi lmacruuf, iyo daacadu waxay ku koobantun shaygaa jaa-iska ah, shaygaa sharciga kuba bannaan, ee wixii macsiyo ah iyada Ilaah baa la adeecayaayo, makhluuq laguma adeecayo macsiyadii oo laguma raacayo. Alxadiidka waxyaalaha inooguba sugan ee fawaaidda ah in waxaa kaba mid ah cadhadu oo kale. Ninkan cadhadiibaa waxay ka keentay inuu waxaan dee waa arrin weyn weeye, inuu waxaas dee isaguba markii cadhadii ka baxday waa u arkaya waxaan inaanay toosnayne. Dadkii caqliga fiicanba lahaa inuu caqligoodii cadhadu ay dabasho, kolkol waxyaalahaan ka dhicin marka kale ay kaba dhacayaan, oo taasoo kale dee ruuxa garashadiisi iyo wixiisiiba ay dee meeshii daboolayso. Waxyaalaha kale inooguba suganna waxa weeyaan hadeed amarkan dee laysba amray, Qur-aanka inoogu sugantahay, axaadiida inooguba sugantahay in madaxdii laba adeeco. Daacadaasi daaco mudlaqa a maaha oo axwaashoo dhan iyo si kastaba lagu wada adeecayo, wax kastoo xaggooda kaba yimaadana laba adeecayo. Waxay noqonaysaa uun waa wixii dee imika macsiyo aan ahayn baa lagu adeecayaa. Marka amarka mutlaqee wax lays amray kama keenayo si kastoo arrintaasi uba dhacdaba wixii in la fuliyo, ee waxa weeyaan xuduud buu yeelanayaa oo saas oo kale. Bal dee markaa cadhadana ruuxu hadduu cadhaysan yahay, xataa waa taa qaadigiiba laba yidhi ha kala xukumin, laba yaanu kala xukumin, oo waqtigaa yaanay waxba kaba soo filin. Waxaa la arkaa nadarkiisii iyo fikirkiisii iyo masaladan siduu u tasawurayaaba meesha kaba baxaya. Dee wixii kalena adigu bal waxa weeye amarkaa mudlaqiina axwaashoo dhan ma caam yeelayo. Dee daacadna waxay kuba kooban tahay shayga macruufkaa. Kolley saxaabiga waxa ka dhacayna dee waa arrintaas, riwaayaadka qaarkood ducaabo iyo kaftan ayaaba haydee, laakiin waa tan riwaayaadkan kale inuu cadhooday ay nooguba sugnayd oonay kaftan taasi kaba ahayn. Arrinta aan sheegayo saxaabigan Cabdullaahi bnu Xudaafana sida aan sheegay waa dadkii saabiqiinta ahaa, waa dadkii Xabasho u hijrooday, waana Quraysh weeye, waa reer Maka dadkii islaamka u degdegay. Markii dambena waa taa Beder uu joogaa la yidhaha, walow bacda ahli maqaazi aanay sheegin taas oo kale, ee mashaahidii kalena waa joogay.
Kitaabulcilmi baynu kuba soo marnay iyadoo rasuulka Ilaahay inta weliba su-aashii markii lagu badeeyey oo su-aasha uu dhibsanayay uu yidhi maqaamkayga aan joogo, inta aan joogo wax kastoo ay weydiisaan waan kaba jawaabaya, inuu yidhi man abi, uu yidhi abuuka Xudaafa. Kitaabulcilmi baan taa kuba soo marray, abaha waa Xudaafa. Bal qisooyin kolley kutubta taraajimta iyo siirada ama dee kutubta asxaabta iyo kutubtan kale taraajimtaba inoogu sugan. Siyar Calam Nubalaana tarjamada Cabdullaahi bni Xudaafa oo kuba soo naqliya, weliba tacliiqaad aan soo naqlin waa leeyo, dee waa iska yar dheeraanaysaa. Waana marka la eega dabcadii 25-kayd mujalladka saddexaad bilowyadiisaba weeye, ayaa waqtiyadii dagaaladu Shaam kaba socdeen ee reer Ruum la isbahayey, meel Qaysaariye la odhanayay iyadoo dagaal kaba dhacay baa la qabtay oo nimankii reer Ruum ayuu gacantooda galay. Markaa uu gacantooda galay ayaa ninkii boqorkooda lagu yidhi waa Maxamed asxaabtiisii, waana waqtigii Cumar bay ahayd, Maxamed asxaabtiisii. Riwaayadka waxaa kuba yimi in inta aqal laguba xidhay inuu loo keenay dee la ag dhigay un khamre iyo hilib doofaar. 3 habeen markuu jiray, saddexdii maalmood mana dhadhamin. Dee hadda daruurana waabay markaa waxyaalo u banayn lahayd, ayaa isagoo dee markaa kolley aadba xaaladiisu adag tahay bay ku yidhaaheen dee haddaanad soo saarin waa dhimanayaayo. Luquntiisiba isku dhacday oo wuxuu soo saaray yidhi maxaad u cuni weydayoo? Daruuro way ii banaynaysay, laakiin waxaan diidaya inaan adiga kaa farxiyo, taasoo kaleo dee digasha ay noqoto waa kaa kii muslimka asxaabtii Maxameda taasi cuntay. Taasi way sahlanayd be wuxuu isagu ku yidhi bal gaalnimo u bandhigay iyo inuu nasraani noqdo, boqornimadiisana la qaybsado. Markaasuu ku yidhi haddaad mulkiga aad leediyo mulkiga Carab oo dhan baa laysiiyo ama dee siinayso, si aan dee anigu Maxamed darfata cayn aan dariiqiisii ama isagii aan ugaba dee kufriyo oo kale lama ma yeelayo. Taasi waxay ahayd waa tarkiib uu dee markaa adduunye iyo damac geliyey si uu bal markaa ugu rido nasraaninimo. Markaasaa markay taasi dhici weyday ayaa dee ay noqotay waa lagu dilaya haddaad ka noqon weydo, oo haddaan ku dilaya haddaad noqon weydo. Dad kaloo muslimiinna markaa asriga way ku jireen. Tuhi anta wadaag gidaar dee tiirkan oo kale ama ayaa lagu salbiyey, lagu gigay. Dadkii rumaadda ahaa ee leebabka iyo waxaa yaqaanay ayuu yidhi ha ku dhufanee laakiin ku dhadhaweeye, hareerihiisa kaga dhufta. Markaasuu haddana u bandhigay oo yidhi mulkiga aan dee taasoo kale inuu ridoobo si dee taasoo u badbaado. Tiina wuxuu yidhi waa diiday. Markii lagaba furay, intuu kaba furay ayaa dheri weyn lasoo qaaday, biyo kululna waa la kulayliyo. Dadkii muslimiinta asiir, laba asiir baa la keeno, mid ahaan baa lagu tuuro. Markiiba dee hilibkii iyo lafii ay kala carareen, isagii baa lasoo kaxeeyey. Markaasuu ooyo, lagu yidhi uu ooyey, soo celiyuu yidhi. Markii uu soo celiyuu yidhi maxaa kaa hoyo? Deetuu yidhi waxaan arkay naf keliyaan leeyahoo dee imaka markaaba way iska baxaysa, ee waxaan jeclaystay inta timahaygu leeyihiinoo nafa ah oo dhammaantoodba dee fii sabiilillaahidaa u wada dhimata ayuu yidhi. Taasaan oohiyeyba imaka waa naf keliya waxay noqonayaan intaasoo nafood oo cadada shacari ra'si ah oo markaas baxaysa, taas baaban dee aan jeclaan lahaa hadday maanta aan helayo, taasaan u ooyey. Adugu markii dambe wuxuu yidhi dee ma garan karo kolley ninka xaaladiisu, waayo kolley tacalluq buu leeyahay Dahabi ay eegan kartaan wixii marka dambe kaba dhacayo si wuxuu leeyahay malaa waxbaa ku yar qarsoonaaye. Wuxuu yidhi haddaba aan ku sii daayo madaxayga dhunko, madaxun iga dhunko, waan ku sii daynaya. Markaasuu ku yidhi waaye iyo dadkan asrada ah ee muslimiinta oo dhan haa buu yidhi. Madaxii buu ka dhunkadayo dadkii oo dhan. Riwaayadka qaarkoodna dee waaba soo amba bixiyaa laydha, dadkii oo dhan baa isagoo wada ayuu Cumar u keenay. Cumar baa markuu qisadii ogaaday ayuu yihi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila raasa Cabdillaahi bni Xudaafa. Ruux kastoo muslima waxaa xaq ku ah inuu Cabdillaahi bni Xudaafa madaxa kaba dhunkado, anaana bilaabayo dee tug madaxii kaba dhunkaday. Dee dadka muslimiinta ahay oo dhan na way kusoo badbaadeen. Bal taasoo kale kolley qisadu dee waxyaalo badan bay xambaarsan tahay, waxyaale aan ka tegtegayna kolley way jiraanoo dee markuu laba riwaaye soo naqliyey waa taa masarkeedna aan idiin tilmaamay, dee iyo kutub kalena way kuba sugan tahay. Waa Cabdillaahi bni Xudaafa, bal markaas saxaabigaas iyo warkiisii wax kaba mid ah. Baabu bacthi Abi Muusa wa Mucaadin ila lyamani qabla xajati lwadaaci. Hada kani baabu bacthi Abi Muusa wa Abu Muusa Alashcari diritaankiisii la diray iyo wa Mucaadin Mucaad ila lyamani Yaman loo diray qabla xajati lwadaaci, xajat lwadaac horti.
Tartiibtii baanu inoo wadaag welina markaas, walow dee Xajatulwadaac bay ka horeysay. Kolley malaa Tabuk way ka dambeysay arrinkan oo sanadii sagaalaad dee Rajab loo baxay, ilaa Ramadaanna lagu maqnaa, malaa markii la yimi ay ahayd muddo dheer lagu maqnaa. Waa tan weli maynaan gaadhin Tabuuk, sababtuna dee siday inoo dambaysaba horena mar Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagiyo dad kale ay doonayeen inuu gaadiid siiyo, Abi Muusa Alashcari waa joogay halkaas oo waxa weeyaan waa uu joogay Tabuk. Marka waa intii Tabuk kaba dambeysay, waa Xajatulwadaac horteed. Gees kalena xaj waxaan kusoo marray, imaka halkan riwaayo inoo keeni doonaa, Xajatulwadaac inuu xagga Yaman ka yimi oo Rasuulka Ilaahay oo Maka jooga uguba yimi weydiiyey siduu kusoo ixraamtay. Waa arrin aynu xaj kusoo marray, iminkana inoo iman doonta. Bal marka haddii ay dee Tabuk dabadeedba markaas uu diray Rasuulka Ilaahay sanadii sagaalaad akhirkeeda, iyo hadduu sanadii 10aad madaxeedii la dirayba, waxa weeyaan waa Xajatulwadaacun horteed. Xajatulwadaac Yaman buu ka yimi isagu, Madiine kamuu iman, halkaasuu kasoo xajay isagiyo Cali iyo Mucaad. Haddaba diritaankoodii. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaanata qaala xadaanaa Cabdulmaliki can Abi Burdata qaala bacaa Abu Burda weyne Abu Muusa Alashcari. Dee imakana muu sheegina aabihii maka halkan waa xadiidka suuradiisu waa suuro mursal, laakiin dariiq ka dambeeya, duruq ka dambeysaan arki doonaa uu xadiidku mawsuul ku yahay, walow aanay intan la wadaagsane. Asl alqiso bactha Abi Muusa waa inta dee muraadkuna ahaa Abi Muuse diritaankeed, isagoo mawsuulan arki doonaa oo bal matalan duruq dambaysa ama xadiisyada riwaaya dee axaadiis ay noo soo socoteen. Wuxuu uhi bacatha Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam Abaa Muusa ayuu diray iyo wa Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibnu Jabal, ilalyamani, Yaman buu u diray. Qaala waxaanuu yidhi wabacatha waanu dirayoo kula waaxidin mid kastoo minhumaa labadoodan ka mida calaa mikhlaafin gobol, oo dee iyadaa laba malaa mandiqo iyo laba iqliim bay kala ahayd, labadii iqliim buu u kala diray. Mikhlaafna waa luqada reer Yamaneed, waa aliqliimunbay kaba dhigantahay. Rustaaqna meelo iyo dee waa taa la odhanaya saa Ciraaq iyo Kuura adigu, bal waxa weeyaan waa iqliim unbuu u diray. Waxaana shaarixu raximah llahu tacaala inoo faa'iideynayaa Mucaad jihadii loo diray xagga sare inay ahayd oo ilaa Cadan, kolley waa Taciziya nawaaxideeda, ilaa Cadan waa xaggan bayna soo xigtay, markaa taas looba diray. Oo uu leeyahay camalkiisa waxaa ka mid ahaa aljanad. Janadna jiimta iyo nuuntu isagaba inoo dabdiya, way fadxisantahay. Janadna ilaa imikada magaca way seetaa. Kolley Taciz waa mandiqada Taciz ayay kuba taalaayo, waa Taciz maaha e, laakiin de waa halkaa Taciz iyo dhulkaa ku dhow weeye. Oo waxaanu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala walahu biha masjidun mashhuurun ila alyowm. Waa dee markuu halkan marayey dee qarnigii dee sagaalaad kolley ahayd, waa 800 iyo laga yaabaa dhowr iyo soddonkii hadduu meelahan socdo kitaabku sharaxu halkan socday. Masjid ilaa imika la yaqaano kulley waxaan filayaana ilaa imikadan in la yaqaano masjidka Mucaadin. Ama Abuu Muuse jihadiisu xagga hoose ahayd oo malaa dhinaca dee kasii hooseeya dhinacan isaga xaggan sare ee uu isaga Mucaadime, labadaasay ahayd, waana isku soo dhadhowaanayeen. Labadaa gobol baa loo kala diray. Qaala wuxuu uhi walyamanu mikhlaafaani, Yaman waa laba iqliim, laba mandiqo, laba iqliim bay ahayd. Uma qaala wuxuu uhi Rasuulka Ilaahay markuu dirayay yasiraa wax fudaydiyo, dadka u fudaydiya, walaa tucasiraa, waa ta'kiid markaa ha adkaynin oo dee idinka umuuro, wabashiraa bishaareeyo oo dee iyaga camalkay la yimaadaan haba yaraadeen laga aqbali, wax ka farxiyood u sheegtaan, taa u bishaareeyo, walaa tunafiraa ha didinina oo dadka ha eryin oo ha didinina, taas buu ihi. Saasuu ku yidhi. Waana inoo dambaysaa laftii watadaawaca. Kolley dee Mucaad diritaankiisuna waataynu hore sekaba ugu soo marray. Watadaawaca walaa takhtalifa, is adeeca ha iskhilaafina. Fandalaqa kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midi waa u kacay ilaa camali shaqadiisii iyo xaggii loo diray. Wa kaana wuxuu kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka midi idaa saara fii ardih, markuu isagu dhulkiisa uu socdo, waa dhulkii dee isaga camalkiisa ahaa, waa dhulkii isaga mandiqadiisii uu ahaa, marka uu socdo saara fii ardi, marka kaana qariiban min saaxibih. Bal san baa inoo taala kada fiihi walilakthar, cibaarada xaafidna sharaxa san baa dhacday ee laakiin intooda badan waxa ku sugan buu leeyahay idaa saara fii ardihi. Intooda badan riwaayadooda waxa weeye idaa saara fii ardihi wa kaana qariiban, wuu meeshaas taal waa ka xagga hoose inoogu leeyahay. Macnaha ujeedadu lafdigan imaka dee inay idaa saara fii ardihi jawaabtii way dambaysaa, waa axdatha ficilkana markaas waa kan jawaabtii maaha idaada.
Saa daraaddeed buu leeyahay ruwaadda intooda badan san baa dhacdaye, laakiin oo maya, wuxuu leeyahay san baa halkan kuba sugane, intooda badan laftigoodu muxuu aha wowba halkaa taallo wakaana qariiban oo ku cadfanno halkaa hore laqbadna ay ku toosnaanayso, walow cayniyo say u soo dhigtaan mala iyo isaga dee uu yahay si waxay agtarku san ay yihiin oo lilakthar ay san tahayoo markaa walilakthari wowdan iyagumay dhigan kada fiihi lilakthar inta badan say leeyihiin, laakiin dee baltan bal imika waxay laqbadii noogu hagaagaysaa taa uu hoosta dhigtayoo idaa saara markuu mid kastaaba socdo fii ardihi kaana qariiban wa kaana qariiban uu ahaada mid u dhow min saaxiib ninka kale, macnaa dhulkiisii uu isagu dee uu maamulayay ama isagoo caamilkii rasuulka ilaahay uu ahaa loo soo diray ama amiirka uu kaba ahaa buu soconayay. Dee isagaana amiirkii marka la eego xaggii salaadana isagaa tukanayay, xuduuddii iyagaa oogayay, sakadiiyo waxaa iyagaa ururinayo, dee waa iyaga markaas waa rasuulkii ilaahay bay guud ahaanba halkan uba joogane, dee caamil mid kastaaba uu halkiisa iyo mandiqadii loo soo diray. Haddaba marka uu ninkuu socdee laakiin meel ku dhow saaxibkii uu marayo ayuu isaga ku soo beydhi jiray si ay isu siyaartaanoo axdatha wuxuu cusboonaysiin jiray bihi cahdan weeye, waa dee saaxiibkii la kulankiisa waqti iyo zaman oo macnaha wuxuu ziyaaro uu soo siyaarto uu soo siyaaran jiray oo wuxuu dee cusboonaysiinayay ziyaaradiisa iyo cahdigii iyo waqtigiisiibuu ku cusboonaysiinayay inuu soo siyaarto. Wayse soo siyaaranayeen macnuhu. Fasallama caleyhi uu salaamayay, saasay ahayd, wayse salaamaya. Marka dambe waa la kala tegayay oo mid kasta dee marka ay ku soo dhowaado ninkii kale halkuu joogay meel ku dhow uu marayo ayuu ku soo beydhi jiru ziyaaran jiray, mid kastaaba sidaasuu yeeli jiray. Fa saara Mucaadun, Mucaad ayaa socday fii ardi dhulkiisii, waa intii dee uu ka ahaa halkii uu caamilka kaba ahaa isaga dee uu markaa mandiqadii loo soo diray buu socday, qariiban laakiin meel ku dhow min saaxibi Abi Muusa, saaxibkii Abu Muusa. Fa jaa waa yimi yasiiru isagoo soconaya calaa baqlatihi, xaaluu ku soconaya baqashiisii uu fuushan yahay, xata intaha ilayhi ilaa uu soo gaadhay Abaa Muusa uu soo gaadhay iyo halkii uu joogay. Markaasaa deeta wuxuu yidhi waidaa huwa wuxuunbaaba isagii uu arkay uu la soo kulmay, idaadu waa tii fujaa'iyadahayde, jaalisun inuu fadhiyo, walxaal qad ijtamaca ay urureenoo ileyhi xaggiisa annaasu dadkuna ay isu yimaadeen ay agtiisii ku soo urureen oo dad baa la joogay, malaa dee si aan caadadii ahayn baa lagu soo urursanaa. Waidaa rajulun waxaa kaluu arkay haddana nin cindahu agtiisa inuu ku sugan yahay qad jumicat laysu geeyo lagu kulmiyey yadaahu labadiisii gacmood ilaa cunuqi, nin xidhan oo labadiisii gacmood iyo luquntiisii saa xadhig loogu xidhay na inuu meesha joogo ayuu arkay. Fa qaala lahu Mucaadun, ay lahu liabi Muusa wey, Mucaad baa wuxuu ku yidhi ya Cabdallaahi bna Qaysin waa magaciisii, ayuma haada, muxuu yahay ninkani? Taasuu yahay ayuma haada, yadu way noo shadan tahay, bal miimkuna waa fadxisan yahay. Dee asalku wuxuu ahaaba ayuma waa ayuntii istifaahiye meeday ahaydoo ma ay gashay ee laakiin ishbaaceedii iyo dee aliftii in la aqriyaa lagaba tegay buu leeya, ayuma ayay noqotay oo ninkani muxuu yahay? Markaasaa wuxuanu leeyahay oo sharaxa idinku sugan halkaa sharaxa waxaa la maqlaynaa bitakfiif, macnaa takhfiifka wuxuu uga jeedaa ya-dan shadanaan la shadin, markaa way reebnaanaysaayo ayma haadaa bay markaa noqon, ayma haadaayo waa takhfiif oo markaas weliba eeg wuxuu cibaarada ka dhigtay waxay markaa la mid noqonaysaa ayshin haadaa, ayshitan dee imakaba laba isticmaalo uu leeyahay aliftoodii baa la gooyey aym oo dee marka la eego ayuma imaka alifteedii baa la gooyey sida hamsada ayshinba loo gooyo, hamsadu kole waa shinta wixii kaba dambeeye ayshin bay leeyihiin. Waxa weeye sida Cumdatulqaari baa halkan aad moodaa kaga bayaansanaa oo wuxuu leeyahay ya-da waaba la fudaydiyaayo ayma ayaa la yidhaha iyadoo hamsadiina la fadxinayo, ya-dana la reebayo, miimtana la fadxinayo. Marka waxay la mid tahay buu leeyahay sida loo yidhaha ayshin oo asalkiisu ahaa ayu shayin, aish asalkiisu waa ayu shayin, muxuu yahay waxani ayu shayin haada. Ee markaa takhfiif ahaan ayaa ya-dii shadadii intii looga taaro ee dee markaa iyo fadxadii ay reebantay ayaa hamsadii dambena ay u dhacdee shay-in, asalku wuxuu ayu shayin weeye, ayu shayin haada, muxuu yahay waxani ayay noqonaysaa. Markaasay eish noqotay, eish haada ayuunbay noqotay, ama eishin bay kolley iyagu say aqriyayeen, dee waa in la tanweyne ayshin haada. Markaa tanna waa taasoo kale takhfiifkeeda ayuu leeyahay. Asalku waa ayuma, waa ayadii istifaamiyada ahayd oo miimtan la geeyey ishbaaciina lagaba tegay unoo saa luqa ay tahay alifta in la gooyo, haddii kale ayuma baa la odhan lahaa.
Muxuu yahay ninkani weeye macnuhu. Qaala wuxuu yihi oo ninkan dee xidhxidhan muxuu yahay? Qaala Abuu Muusa yidhi hada kani rajulu nin weeye kafara gaaloobay bacda islaam, nin yahuudi ahaa ee islaamay haddana dib u gaaloobay, islaamnimadkiisii dabadeed buu kufriyey. Dee waxaanay u keeneen malaa dee istidaabadii way jirtaa kolley, taas dee abwaabta murtadiinta iyobay kuba iman doontaa ilaa muddadeebaa ruuxa la sugayaayoo laga bandhigayaa islaamnimadkiiyo inuu ka toobno ka soo noqdo ka soo noqdo. Dee marka xuduudda la oogayo dee xad ridda cid ogtaaba imika ma jirtee. Bal markaas waa muddo, taasi waa abwaab inoo dambayse. Kolley way istitaabadii way dhacday, waanay sugayeen, dee ninkna uu kaba noqon waaye arrinkii uu kaba noqon waaye. Markaasaa wuxuu yidhi qaala Mucaad baa yidhi laa anzilu, baqashaydaba kama dhaadhacayo. Waana soo siyaarto dee inay iska yar sheekaystaan muddo, isa salaamaan oy wada fadhiistaan, taas bay ahayd. Tuu yihi baqashaba kama dhaadhacayo xataa yuqtala, ilaa la dilo. Qaala Abuu Muusa ku yidhi inamaa jia bihi, waxaa loo keenay lidalika qatli, oo ninkii soo laami waa markaa in dee riddo loo dilo. Man badala diinahu faqtuluuh baa rasuulka Ilaahay yidhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xukumkiibaa ka ahaaye taasaaba loo keenay. Fansil adigu horta soo dhaadhac, dee taas waaba tan loo haye. Qaala wuxuu yidhi ma anzilu xataa yuqtala, ma dhaadhacayo ilaa amarkii la fuliyo oo dee la dilo. Fa amara bihi Abuu Muusa amrayoo faqutila, waa la dilay. Uma nazala, markaasuu Mucaad soo dhaadhaco, faqaala wuxuu uhi yaa Cabdallaahi, dee waa tan markaa la kulmo waxyaalihii la iska warsan jiray iyagoo iskaba warsanayeen, kayfa taqra'u lqur'aana? Maha sheeko kale iyo waxyaalo kale iyo lama gelin iyo akhbaar kale, waa tan qur'aanka seebaad u aqridaa ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya Abuu Muusa atafawaquhu tafawuqan, atafawaqu waan xigsimaystaa, waa xigsintii oo kale. Ujeedada neefkii markaa imaka hashii la liso, haddana saacad dabadeed ama 2 saacadood dib markay dee waxoogaa kale candhadeedii soo gasho xigsintii haddana dib loo liso, mar kale haddana saa loo sameeyo, taas baa tafawuq ama fuwaaqa laba yidhaaha, waa xigsinta, waa neefkaas marka dee intii la liso haddana muddo inta la yar sugo mar kale xigsintii laba liso, taas wey. Haddaba sidaasaan sameeyaayo, macnaa qur-aankii waqti keliya oo go-anun ma aqriyo, lama sugo, ee waa saas oo kalba waan yaryaraysanayaa oo kalba awqaaddii maalintaydii iyo habeenkaygii waxbaan ka aqriyaya ilaa intii aan aqrisanayay aan aqriyo, oo taas buu leeyaho. Waqti go-anoon isaga u khaas yeelay maba jirtee, dee waxaan aqriyaa un maalintaydii iyo habeenkaygiiba xiinan bacda xiin, kolba iyo waqtiba wixii aan ka karo ayaan aqriyaa, dee hawshan kalena waa kan haye. Ee qaala deeta wuxuu yidhi markuu isagu taa ku yidhi fa kayfa taqra'u anta yaa Mucaadu, Mucaadu adigu sidaad qur-aanka u aqridaa? Qaala wuxuu yihi anaamu awala leyl, dee maalintii oo dhan hawshii ma ku jira, imaamkii salaada weeye, wixii zake iyo wixii kale iyo taasba weeye oo qaybinteediyo ama haddii fay iyo waxyaalahaasi ay jiraan kala xukumkii waa dee adigu waa hawshii oo dhanba isagaa wade eh. Markaasuu leeyahay dee maalintii markii habeenku galo, habeenka intiisa horaan soo seexdaa sidee jidhkaygii qasdi min araaxa ama uu yar u nasto. Fa aquumu markaasaan kacaa, hurdadii ka kaca habeenkii gelinka hore markaan hurdo, walxaal qad qadaytu aan dhammaystay jus'ii, juskii waa dee imaka intii dee uu ahayd uu hurdo ugaba baahnaa weeye, waa qasad qasdigii ama raax ugaba baahnaa hurdada, juskaygii iyo qaybtaydii mina noomi hurdo iyo intii dee jidhkaygu uba baahnaa anoo dhammaystaan kaca. Waa habeenkii gelinkiisii hore saas, gelinkii dambuu kacayaa. Fa aqra'u markaa waxaan aqriyaa maa kataba allaahu lii, wixii Ilaahay ii qadaro ayaan aqriyaa waqtigaas, oo isagu markaasuu laba sugaa oo dee salaadiibuu ku aqriyayaa. Markaasaa muxuu yihi fa axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qowmatii, fa axtasibu waan tirsadaa ajrigeediiyo taasoo de waa wax Ilaahay subxaana watacaala isaga ajrigeed iyo thawaabkeed uu filanayo seexashadaydii. Ina wuxuu u seexday aada u xoogeysatid daacadii, aad adoo nashaad leh aada u soo kacdid. Markaa ruuxu hadduu cuntadii u cunayo litaqawi cala daaca, hadduu u seexanayo dee si uu daacadii dee nashaad iyo waxyaalaha ugu helu jirhkiisiina bal ugu raaxeeyo, cibaaday noqonaysaaboo shaygii mubaaxa ahaa ayaa daaca niyada isugu rogaya. Wuxuu leeyahy hurdadaydana waan tirsanaya, cibaaday ii tahay iyo daacay tahay, inay daacadii kalena u kaalmaysanaya. Kama axtasibu qowmatii, saan kicitaankan aan salaad u kacayan qur-aan aqriyayo aan u tirsanayo ajrigiisa iyo thawaabkiisa ayaan tanna u tirsanaya. Bal taas buu yidhi. Maxalushaahidku kolley dee waa arrinka aynu soo maray oo ah waqtiga aynu labadoodaba rasuulka Ilaahay diray. Dee intii kolley Tabuk dabadeedna way ahayd baan leenahay, khaasatan Abuu Muuse markii looba diray. Bal taas bay arrin buu sheekhu halkan yar shaaraya, casharku uu inoo socon doonaa biidnillah. Kolley xoogaabaa hadhay oo waan socodsiin, bal kuma sii joogjoogsanaye.
Wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa loo daliishaday waa intuu ku khatimaya Xaafid Ibnu Xajar baa leh, oo xadiidkana uu daliil u yahay Abaa Muuse inuu ahaa nin caalima oo fahmo leh, fadin oo xaadiq ah, fahmo iyo fiiro fiican leh inuu ahaa. Oo de waa kaa rasuulkii Ilaahay hadduu yahay ruuxu ama muqafala ama taasoo kaleo umuuru ay dee ay iskaga jiraanoo wuxuu saasoo uu sii kala soocaya aanu jirinoo la dagayo la dagayo, rasuulka Ilaahay umuu direen bacdigaas iyo inuu dhulkaa dhan uuba dhiibo, isagoo ah dee waxa weeyaan imaamkii ah oo amiirkii dee waxa weeyaan ahaa kii waxyaalihii kale dee waalig u qumayo oo dhanba u qumayo, amar diineed iyo amar adduunyaba, taas umuu direen. Haddii oo rasuulka Ilaahay imaaradan umuu tawalisiiyeen weeye. Marka wuxuu leeyahay saasaaba Cumarna isaguba uu amiir uga dhigay oo Cuthmaan ugaba dhigay oo Cali ugaba dhigay intoodu. Wuxuu taa uga jeedaa sheekhu xagga hoose waaka maya dhiganaye, ama khawaarijta iyo nimankan dee rawaafida waa nimankan shiicada weliba ku sii xadgudbay tashayucaase itnay cashariyada la yidhaha ama rawaafido, saxaabigan way dacniyaan kolley wanasabuhu ila alghafla, inuu muqafal ahaabay ka dhigaan. Ruux muqafala, ruux muqafala rasuulka Ilaahay howlaha waaweyn miyuu u dhiibayaa? Bal dee cidduu xulanaya rasuulka Ilaah uu meelaha u dhiibaya waa cidduu ahayd cid meeshan hawshan ka soo baxayso. Abudar Alkhifaari saxaabigaasoo saxaabi jaliila ah, mar uu yidhi maad caamil igaba dhigtid, muxuu ku yidhi? Abaadar ow, arrinkani adigoo daciif baa tahay. Ujeeddadu waa xagga marka la eego maamul iyo taas iyo waditaankeed, arrinkuna waa ammaano. Markaa taasuu ku yidhi, umuu dhiibina, bal waxaabuu ku yidhi laba ruuxa kala xukumin, xoolo agoomeedna ha tawaliin. Ama isaga dee wilaayadaa dhan buu u dhiibay, asxaabtiisina ama khulafadna ay uba dhiibeen iyagi. Laakiin maxay leeyihiin? Khafle iyo inaanu waxa dee aanu fidmo laha fahmo lahayn oo fiiro lahayn oo la dagayo taas ayay u nisbeeyeen. Bal imaka kolley may waa hadaladii uu soo naqliyo sheekhu, waa qowlkoodii buu radeeya mala meelna in halkaa waa ama alkhawaarij warrawaafidu fadacanuu fiihi wasabuuhu wanasabuu ila alqafla. Waa nusqooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood ama dee kitaabka usushiisa qaarkood bay taasi ku sugantahay, barhna way kaba dhacdeen. Ujeedadiisu taa waxa weeyaanuun markii dagaaladii Sifiin dabadeed in muslimiintiina dee dhibtii intay badnaatay, dilkii badnaaday, ee lagu heshiiyey in bal cid la saaro arrinta muslimiinta kaba soo talisa. Cali bnu Abi Daalib isagaba waxaa ka socday Abuu Muusa Alashcari, waana amiirkii muuminiintu marka ahaa. Mucaawiyana Camr bnu Caas baa kaba socday. Meel baa lagu kulmoo laysugu yimi. Kolley meeshiina wixii kaba dhacay dee waxaa kutubta taariikhda inooguba sugan oo arrintii Abuu Muusana kalaam ka horreeyey markaasay ka dhigayaan si wax Camar ibnu Caas dee dagay oo kaleo taasoo kale iyo waxyaalaho ee markaa waa kaa rasuulka Ilaahay xaaladiisii iyo arrintiisu taa aydo. Waxyaalahaasi waa dee dadkaas in hadalladoodii un wax ka soo qaadla ama qiimale maaha, laakiin kutubtii taariikhda iyo waxyaalo sidaasi ay kuba sugan yihiin tiibuu ishaaraya. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Khaalid can alshaybaniyi can Saciid bni Abi Burdata can abihi can Abi Muusa. Waa maalihii aan sheegayno eeg Abu Burda imaka abihi Abu Muusa ka warinaya, walow dee macno kale uu meesha jiro, bacigii baa inoogu sugan iyo rasuulka Ilaahay inuu Yaman u diray, waana maqsuudkii taa horeba weeye. Bal Isxaaqna imaamku wuxuu yihi waa Isxaaq ibnu Mansuur, dee Khaalid waa ina Cabdullahi bn Adaxaan weeye. Walow dee Mizi oo kale isagu kaba dhigo, malaa Daaraqudna waa ugu horreeye Ibnu Shaahiin, Isxaaq Ibnu Shaahiin ay kaba dhigaan. Shaybaanna waa kaas oo Sulaymaan ibnu Fayrus, intuba waddada aynu soo maray. Wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari, Abu Burdana ka warinaya radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacatahu ila alyaman, rasuulka Ilaahay baa Yaman u diray. Fasa'alahu, markaasaa wuxuu Abuu Muuse weydiiyey can ashribatin, waxyaalo la cabo oo tusnacu biha, ina isagaa Yaman reer Yamaneed ahaaye, Yaman lagu sameeyo, dadkaa reer Yamaneed ay cabaan, dee waana qabla islaamihim waxay cabi jireen iyo taas. Faqaala wuxuu uhi: wamaa hiya, maxay tahay ashribadaasi waxaa la cabo ee Yaman lagu sameeyaa, maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi: albitcu waalmisru, waa bitci sharaab la yidhaaho iyo misri sharaab la yidhaaho. Faqultu liabi Burdata, Saciid ibnu Abi Burda odhanaya, aabbihii buu weydiinayaa, waxaan ku idhi: malbitcu, bitcigu muxuu yahay? Bitcigu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: nabiidulcasali, waa malabka nabiidkiisa. Walmisru, misriguna nabiidu shaciiri, heedda nabiidkeeda weeye. Macnuhuna waa maxaynu malabkan dee markuu malabnimo taa aynu inaguba waa shayga Ilaahayba caafimaad inoo geliyey, inooguna mana sheegtay taas shinida dee Ilaahay ku ilaamiyey inay samayso sharaabkaas midabadiisu kala duwan yihiin, dadkana caafimaadka u ah. Laakiin sharaabkii de maaha in Casalkii aysan imika ay u isticmaalayeen way khamiirin jireen, isagay muddo dayn jireen, malaa biyo intay wax kuba shubaano waa la dayn jiroo la khamiirin jiro. Markuu muddo joogo ayuu wixii isbedelayuu xumbaynayuu karayay, waa la cabaya, wax lagu sakhraamuu ahaa. Misriguna waa dajidii oo kale, waa heedii oo la khamiiriyo, waa heedii oo iyadana sharaab laga samaystay, marka la khamiiriyo iyadna lagu sakhraamayo, taas buu ahaa. Labadaba Yeman baa lagu isticmaali jiray. Markaasaa rasuulka Ilaahay isaga xukumkeedu weydiinaya, intii taxriimkii khamradu iyo wax caqli dooriyaa soo degayna way ahayd, waxaasaa la sameeyaa buulo. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, xukum caam uu u sheegay. Arrintuna hadda ashribay inoogu dambaysaa kolley casharadan kale ee qolooyinka subaxdii Abu Daauudka waatan ayaamo dhoweydba kuba jirnaa casharadaas oo xadiidkani kaba mid aha. Kullu muskirin, wax kastoo caqli dooriyaaba, xaraamun, xaraam weeye. Ama malab ha laga sameeyo, ama heed iyo qamadi ha laga sameeyo, ama cinab iyo casiirkii ha laga sameeyo, ama reer Madiina waxay ka samaysan jireen oo timirtooda ay nabiid ka samaysan jireen ay cabaan oo lagu sakhraamo haba noqoto, marka muddo la daayo. Waa xukum caama, wax kastoo caqli doorinayaaba waa khamro, waa xaaraam. Taas buu rasuulka ilaah yihi. Rawaahu Jariiru wa Cabdulwaaxidi can Shaybaniyi can Abi Burdata. Xadiidkan Jariir iyo Cabdulwaaxidba, Shaybaanigu waa Sulaymaan ibnu Abi Faruuse, way kaba wariyeen, san Khaalid ugaba wariyey. Maxaanay laakiin iyagu wariyeen can Abi Burdata, waa san imaka inoo taalo oo Abi Burda ayay kaba wariyeen isagu iyagu. Taas weeye, waa labadoodani oo macnaa waxa weeye Saciid may sheegin. Haddaba halkay ku kala duwayin, Khaalid maxay ahayd? Can Shaybaaniyi can Saciid bni Abi Burdata can Abi Burdata. Laakiin labadani iyagoo Shaybaani ka wariyay, riwaayadoodu maxay ahayd? Can Shaybaaniyi can Abi Burdata oo aan Saciid joogin bay ahayd. Kolley imaamkuna ciddii bal halkaa mawsuul kaba dhigtay ama riwaayaadkaasi ay kuba sugan yihiin waa sheegayaa. Riwaayada imika Jariir wuxuu leeyahay Ismaaciil iyabaa xidhiidhiyey taasoo kale. Ama riwaayatu Cabdilwaaxid wahuwa bnu Ziyaadin fawasalaha. Meeshu waa idiin cadday, kolley nuskhooyinka o dhanna way cadday taasoo kale. Bal Cayni saasoo kale unbuu u dhigtay oo dee isagu tabacu ahaa. Kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqna ma helin weeye, oo iyadana sidan buu u baneeyey bal si uu ciddii waslisay iyo halkay kuba sugantay u sheego. Laakiin dee Fatxulbaari oo kaba dambeeyena waa kaa aan helinoo meeshu waa bayaad ciddii bal markaa waslisay oo bal matalan taas xadiidkii haddana duruq kaluu leeyahy. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Saciid bn Abi Burdata can abiihi qaala. Riwaayadan irsaal ba ama mursal baabay noqon sida tii ugu horreysay, laakiin waa tan dee asalkii qisadu way noo sugan yihiin. Qaala bacatha nabiyu sala allahu calay wasalam jaddahu Abaa Muusa. Saciid baa odhanaya, aabihiina waa ka warinaya, laakiin dee Abuu Muusa Saciid buu awow yahay. Ayuu diray Abaa Muuse yowm Mucaadan ila Lyamani faqaala yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watadaawaca sadeeca. Faqaala Abuu Muusa wuxu uhi yaa nabiy Allaahi, ina ardanaa dhulka yaga biha waxaa ku sugan fiiha wey sharaabun wax la cabo min ashaciiri heeda laga samaysto almisru, waxaana weeyo laba yidhaa almisri. Wa sharaabun wax kaloo la cabaa waa ku sugan yahay min alcasali malabka laga sameeyo, magaciisuna yahay wahuwa albetcu wey albetcu. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay, xukumkooda ayuu weydiinayaa, kullu muskirin xaraamun, wax kastoo caqli dooriyaa waa shay xaraama. Caqli wax dooriyaaba khamro weeye. Khamradu maaha waxaa cinab laga tuujiyey ee wax kasta oo caqli doorinayaaba shay xaaraama weeye, waa in laga dheeraado. Fajtanibuhudaa Ilaahay yidhi ayuunbay tahay wax kastoo caqliga insaanka doorinaya. Welibana dee markaas markaa uu doorinayo intiisa yariyo intiisa badanna waa isku mid. Markaas kol hadduu wixii laleeya waa wax muskira, waxa marka laga cabo intaasoo koob ama intaasoo waxa weeyaan dee laga yaaba litir laga cabaa caqliga ay doorinayaan, sacabkiisa mugi iyo koobkiisa yarna xaaraamiyaan caqliba doorinahayn, waa xaaraan buu noqonayaa. Bal taas weeye oo kullu muskirin xaraamun. Fandalaqa, labadoodii way tageen, way socdeen, Yaman bay qabteen. Faqaala Mucaadun liabi Muusa, waa mar ay kulmeen saynu soo marray. Mucaad baa Abu Muuse ku yihi kayfa taqra'u lqur'aana? Qaala wuxuu yihi Abu Muusa, waa tafawuqii aynu soo marree, qaa'iman anoo taagan waan aqriya, wa qaacidan anoo fadhiya, wa calaa raaxilati, macnaa kolba fursadiisii markaa uu soconayo, markaa uu fadhiyo, markaa uu raaxiladiisiiba fushay, intaba waan aqriyaayo. Wa atafawaqu tafawuqan, macnaa waan yaryaraystaayo, waan xigsimaysa kolba dee xigsin xigsin oo kale oo kolba dee xiina bacda xiin baan aqriyaa, waa saan soo sharaxne. Qaala markaa wuxuu yihi isagu Abu markaa Mucaad ibnu Jabal, ama ana anugu Fa anaamu, waan seexdaa horta marka hore. Dee maalintii oo dhan buu ina hawl kuba jira si jidhkiisa uu helo raaxadii u baahnaa. Wa aquumu, haddana habeenkii baan kacaa. Fa axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qowmatii, taas buu ihi. Inta tanna waxaan tirsanayaa in ajir iyo thawaab kaba helo, ina cibaadadii baan ugu kaalmaysanayaa. Wa daraba fustaadan, markaasaa wuxuu dhigay meel ama uu dhisayba meeshii, waa fustaadku waa khayme ah. Fajacalaa waxay maalaadeen dee saynu soo marrayna markay isku soo dhowaadaan yatasaawaraani inaysa soo siyaaranayaan. Fasaara Mucaadan Abaa Muusa ayuu soo siyaartay maalin maalmaha kaba mida. Fa idaa rajulun muusaqun, wuxuunbaaba arkay nin xidhxidhan oo dee meeshii agtiisa ku sugan. Faqaala: maa haada? Faqaala Abuu Muusa, wuxuu yihi: yahuudiyan, waa nin yahuudi oo aslama, islaamay, uma irtada, haddana ridoobay. Faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu ihi: la adribana cunuqahu. Macnaha wuxuu doonaya xukumkii in hore loo fuliyo, ee iyagu markaa kolleyna waa lagu fuliyey saynu soo marray. Waaban dilaya ayuu yihi, kol hadday taato waa kaa yidhi maba dhaadhacayo, ma fadhiisanayo ilaa horta xukumka la fuliyo. Taabacahu Alcaqadiyu wa Wahbun can Shucbata. Bal Shucba waxaa ka warinaya Muslim, Alfarahidi baa kaba warinayey. Waa riwaayadan imaka aynu dee kaba soo baxnay, Muslim ibnu Ibraahim ayaa Shucbo kaba wariyey. Marka wuxuu leeyahay waxaa iyaguna Shucbo kaba wariyey Wahb ibnu Jariir iyo Alcaqadi Cabdulmalik, labadaasa iyaguna Shucbo kaba wariyey. Sande imika uu wariye Muslimna way ugaba wariyeen. Wa qaala Wakiicun wanadr wa Abu Daauud can Shucbata can Saciidin can abiihi can jadih. Halkan aan soo aragnay xadaanaa Saciid ibnu Abi Burdata can abiihi ee suuradu irsaal ay ahayd ama mursal uu ahaa, ee qolooyinkaas saddexdaa Muslim iyo labadan kale ay saa ugaba wariyaan Shucba, qolooyin kale iyaguna wariye Shucba ka wariyo, waa xertiisiibaa badnayda, waa Wakiic iyo Nadr ibnu Shumayl iyo Abu Daauud Dayaalisi. Markaas Shucbay kaba wariyeen, laakiin say uga wariyeen waa can Saciidin can abiihi can jaddihi, oo xadiidkii mawsuul yahay markaas, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu waxaa kaloo wariyey Jariir ibn Cabdilxamiid can Shaybaniyi can Abi Burdata, oo Jariir ibn Cabdilxamiidna dee waa Shaybaaniga aynu soo marray can Abi Burda oo dee mursal uu yahay, laakiin bal ciddii kala waslisay umuurahaas oo dhan way idinkuba sugantahay xagga. Allahuma meel baa jirta markuu dhammaynayaba sharaxa ee riwaayada Abu Daauud Dayaalisi uu sheegayo, yihi: wa ama riwaayatu Abi Daauud Adayaalisiyi fawasalaha kadalika fii musnadihi. Eg, waa xidhiidhiya Abu Daauud fii musnadihi, laakiin maxay dhacday? Fii musnadihi almarwasiyi min dariiqi Yunus, musnadkiisii marwasiga ahaa. Dee musnadkiisa marwasi ma ahayne, isaguna waa taase. Cayni oo kale waa cayni mala dee nusqooyinka waxaan filayaa taas inay ku wada sugantee, laakiin cayni maxaa halkan kuma sugnayd? Kadalika fii musnadihi almarwiyi min dariiqi Yunus, waa musnadkii Abu Daauud ee dariiqa laakiin uu inagu soo gaadhay lagu wariyey waa kee? Waa Yunus ibnu Xabiib canhu can Abi Daauud, waa musnadka uu yahay dariiqa lagu wariya dee kaa yahay. Marka halka almarwasiyi zaadun baa ziyaadaho, almarwiyi un weeye laga wariyey ee almarwasiyi maaha, waa kitaabkii weeyaane, maaha sheekhyadii laba ama maraawisadii ee Marwo loo nisbeynaya maaha. Xadaثna Cabaas bn alwaliid huwa narsiyu qaala xadaثna Cabdulwaaxid can Ayuba bni Caa'idin qaala xadaثna Qays bnu Muslimi qaala samictu Daariqa bna Shihaabin yaquulu. Axaadiidtii kolley Abu Muuse iyo diritaankiisii xaggan baan weli ku jirnaa. Dee Mucaadna waa taas, waxba iyadna inoo dambeeya. Xadiidkana waa Abu Muuse unbuu noqonayaa, waana xadiid aynu hore usoo maray oo xaj aynu kuba soo maray. Ninkan Cabaas ibnulwaliida sheekha Bukhaari ah kolley wuxuu halkan imaamku shaarixii uu faa'iideynaya raximah llahu tacaala xadiidkan inuu Bukhaari ku leeyahay iyo xadiid kaloo calaamaatu nubuwo kuba sugnaa uun. Waa ninkan Narsi, Bukhaari intaasuu ku leeyahay buu ihi, waana nin hiqa oo lagu kalsoon yahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, oo Bukhaari waxaa soo raaca Muslim iyo Nasaa-i baa soo raaca, laakiin nin kalea isna sanadka ku suganoo Ayub ibnu Caa'id la ydhaaho, waa ninka Qays ibnu Muslim kaba warinaya, Cabdilwaaxidna u sheekhaa. Bal ninkaasna raximah llahu tacaala wuxuu inoo faa'iideeyey nin Yaxya ibnu Maciin iyo keyrkiiba way tawsiiqiyeen in bal waxa weeyaan Bukhaari isaguna halkanun ku leeyahay. Waa faa'iido kale sharaxay nooguba sugantahay. Isaga marka leega Ayub ibnu Caa'idna siduu isagu ku yidhaaho taqriibkiisa, waa nin hiqa ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa una siqaara taabiciin hala mucaasaroodo. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan waa Ayub ibnu Caa'idka, laakiin eg waa dee muqiliinta, nina waa xadiidkanuun, nina uu xadiidkan iyo xadiid kale aynu soo marna u leeyahay. Haddii xadiidku takraar yimaado waxba tiradu ma kordhayso. Wuxuu yihi: samictu Daariqa bna Shihaabin yaquulu xadaanii Abu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu qaala Bacahanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa ardi qowmi, isagaa reer Yamaneed halkii tolkay degayey iyo dee dhulkaas Yaman buu ii diray. Fa ji'tu, waan imi, waa muddo markuu ku maqnaa, waa xajatulwadaac, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam muniikhun uu degan yahay bilabdaxi, meeshii Badxa u Maka, waa halkii uu deganaa waqtigii xajkiisii. Abdax waa halka xabaalaheedu markaas dhinacan dee kolley mala xaafadaas intaa macaabida iyo dhulkaas iyo inahaas bay ahaydba, waa Albadxa iyo Alabdax laba odhanay. Halkaasuu isagoo degan waqtiguu soo xajay, waa intaan Mina loo bixin weeye, laakiin uu Maka soo gaadho oo dadkiina dee ay dawaafkii iyo sacyigii dhammaysteen, rasuulkii Ilaahayna muxrim yahay, dadka badankoodana saynu soo maray wixii aan hadyi wadinba ay taxalluleen oo cumro ay u bedeleenba ixraamkoodii, halkaasuu ugu yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: axajajta yaa Cabdallahi bni Qaysin? Ma soo xajtay Cabdullahi bni Qays? Ujeedadu ma soo ixraamato dee xaj miyaad u timi? Qultu nacam, haa baan idhi yaa rasuul Allah. Qaala kayfa qulta? Markaad ixraamanaysay, ina isagu reer markii Madiine dadkii kala yimi, markii Dulxulayfe la jooguu rasuulka Ilaahay u sheegayba say u ixraamanayaan, kii isagu xaj iyo cumro israacin, kii xaj keliya, kii cumro keliya. Waa taa marka hore axaadiideedii aan soo marray. Isagu laakiin waxaa war uma hayo, Yaman buu kaba yimi. Sead kusoo ixraamatay? Ixraamkaagu seebuu ahaa? Seebaa tidhi markaad ixraamanaysay? Qaala, wuxuu yihi Abuu Muusa: qultu, waxaan idhi: labayka, macnaha waa ixraamkiisii, ilaahow waan ku ajiibaya, ihlaalanka ihlaalika. Macnaha wuxuu la hadlayaa, wuxuu sheegayaana waa rasuulka Ilaahay buu imika la khidaabayaa. Wuxuu yidhi dee ihlaalanka ihlaali nabiyi sala allahu caleyh wasalam, siduu kalba rasuulka Ilaahay u ixraamto ayaana kuba ixraamtay. Macnaha ixraamkiisiibuu ku xidhay cid kale ixraamkooda, waana suuro dee jaa-isa, laakiin markaa dee sidii ka kale ahaana laba raaci kare, horeyn masalada usoo maray. Ihlaalika wuxuu leeyahy waa rasuulku Ilah la hadlaya, labayka ihlaalan, oo waxaan ixraamtay ixraam lamida adigu kolba kad ku ixraamatay, saa rasuulka Ilaahay ku ixraamtaana ixraamkaygu yahay. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: fahal suqta macaka hadyan? Wax xoolaood wadaa ood xaramka u wadaa miyuu jiraa? Qultu, waxaan ihi: lam asuq, mee ma soo kaxayn. Qaala, wuxuu ihi: faduf bilbeyti, beytka dawaaf haddaba, kol haddaanad xoola wadin, dadkii way taxaluleen, anigii ila mid noqon maysto, rasuulka Ilahi hadyi badan buu wadaaye, beytkii dawaaf, wasca bayna Safa walmarwa, Safiya Marwana dhexdooda sacyi, uma xillo, xalaal noqo. Maalintaa dee tarwiya loo baxayo ayuunbaad ixraaman. Kolley Cali baa isaguna sidaasoo kale Yaman uga yimi, saasoo kale unbuu yihi saynu soo marnay, laakiin isagu hadyi buu waday oo uu Yaman kaba keenay. Rasuulka Ilahi markaa isaga wuxuu yihi: haddaba baaqid ku noqo saa adigu aad tahay, dee ina hadyi buu waday. Ama Abuu Muusa waxba ma wadino, taxallul buu ku yidhi. Fafacaltu, sii baan sameeyey, xataa mashadat lii, ilaa ii feedhay timaha, imra'atun, haweeney, min nisaai Bani Qaysin, waa qoyskoodii dumarkoodii kaba mida reer Bani Qays, ay iba feedho, waan taxallulay buu leeyay. Wamakasnaa bidalika, arrinkaasna sidaasaanu ku nagayno. Ujeedadu waa si uu ku fatwoon jirayoo ruuxu haddaanu hadyi wadin inuu iska taxallulo, xataa xajba hadduu soo xidhay, xataa istukhlifa Cumaru, ilaa Cumar khaliifo lagaba dhigay. Kale inta wuxuu uga jeedaana dee xadiidkii nooma dhamma, baciguunbaa maqsuudkaiyo watan xaj kuba soo maro. Cumar baa markii dambe dee taxallulkii caynkaas ahaa ama in la cumraystaba waqtigaa xajka laba imanaya bilaha xajka, Cumar waa diiday oo dee horeynu taa usoo maray iyo kalaamkii kuba sugnaay. Xadaanaa Xibaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Zakariya, waa ina Mubaarak Cabdullaahigani, Xibaanna waa ina Muuse, can Zakariya bni Isxaaqa can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiya can Abi Macbadin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi rasuulullaahi sala allahu qaala ibnu Cabaas baa yihi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahi baa yidhi, waa xadiidan sake kusoo maray, liMucaadi bni Jabalin buu ku yidhi xiina bacatahu, markuu u diray ilalyamani, Yaman: inaka adigu Mucaadow sata'tii, waxaad u tegaysaa qowman, qowm min ahlilkitaab. Dadku dee waa yahuud bay ahayd, nasaare kolley, walow Najraanna nasaara jirtay, Najraanna dee Yaman bay raacsanayd, laakiin dhinaca kalena yahuud baa jirtay. Haddaba dad maaha si kuwii sanamada caabudayo dee sida loola hadlayo ama dacwada loo gaadhsiinaya ma markaa ay ahayd dee si ka duwan san qolada loola hadlayo, nin isagu Ilaah rumaysan, qiyaamo rumaysan, ee rasuulka Ilaahay unba ay tahay inuu qiro markaas dee Ilaahay waa kan aqoonsane, sida habka loogu yeedhayay habka dadka kale dee mushrikiinta wathaniyiinta iyo dadka kale dee waxa weeyaan loogu yeedhayaa way kala duwan yihiin. Haddaba dad sidaasaad u tegaysaa oo ahlu kitaaba. Faidaa ji'tahu, markaad iyaga u timaadid aad gaadhid, fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa hu ana Muxamadan rasuulu llah. Bal horta shahaadadii ugu yeedh inay Ilaahayna rumeeyaan, rasuulka Ilaahayna inuu rasuul Ilaahay yahay oo uu soo diray ay rumeeyaan.
Fa inhum adaacuu laka bidalik, hadday taa kaa aqbalaan weeye, ay adeecaan oy shahaadadii laba yimaadaan, fa akhbirhum. Waayo waa dee tadarujaas, ruuxaan shahaadadiiba aqbalin salaad lama farayo, ruuxaan salaadba weli aqbalin dee sakadii lama farayo, waa sayad. Haddaba hadday aqbalaan oy islaamkii soo galaan, fa akhbirhum, waxaad u warantaa ana Allaha Ilaahay qad farada, inuu farad yeelay, calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla. Fainama adaacuu laka bidalik, hadday taa kaa aqbalaan ay adeecaan taasna, faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan, inuu sako ku farad yeelay, tuukhadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii dib loogu celinayo. Fainahum adaacuu laka bidalik fa iyaaka waka, hadday taasna aqbalaan, fa iyaaka, waxaad ka digtoonaatood iskaba jirtaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda fiican, oo inta tidhaa zako ayaan qaadayaa, neefkii adhigaba ama xoolahaba ugu mudnaa inaad qaado oo tidhaa zakaan qaadaya, taa iska jir, iska jir weeye. Wataqi, waxaad iska dhowrtaa, dacwat almadluum, bimacnaa arrinkaasi waa dulmi weeye. Xoolaha kiisa dhexdhexaadka laga qaadaya, dee mid liitana lama qaadayo, kii ugu fiicnaana lama qaadayo, kaa dhexdhexaadka ah. Ee haddaba waxaad iska ilaalisaa anood markaasna ruux la dulmiyey habaarkii, waayo Ilaahay waa kanuu ma celinayo, wuu aqbalaya xataa hadduu faajir yahayna, fa fujuuruhu calaa nafsi, oo macno ay tahay hadduu ruuxu dee neefkii ugu mudnaa lagaba qaado wixii ugu mudnaa ama xoolahooda khiyaarkoodii, waa dulmi bay markaa taasi noqonaysaa. Dee hadday ku habaaraana Ilaahay habaarkooda waa aqbalaya, taa iska jir. Fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, ruuxa madluumkaa dacwadiisa iyo Ilaahay u xijaabo udhexeeya ma jiro. Rabbi subxaana watacaala waa aqbalayaa, la ansuranaka walow bacda xiin buu odhan, xataa hadduu faajir yahay, fa fujuuruhu calaa nafsi, ee dulmi iska ilaali. Macnaa sida dacwo madluum loo isaga ilaalinaya waa dulmi ka fogo wey, dulmi kaba dheero. Bal in yar baa inagu hadhay si baabku u dhammaado. Qaala Abu Cabdillaahi: tawacat, taacat wa ataacat luqa. Oo macnaha wuxuu leeyahay intaba tawacat malaa dee wuxuu tanu laba yimid sidii caadadiisu ahayd, marka lafta qur'aana maalan ay dee waafaqsan tahay me laftii xadiidka kuba sugan lafti qur'aana, fadawacat lahu nafsu qatla akhiih, waa ka fasira. Marka wuxuu leeyahay tawacat iyo oo de bal waxa weeyaan haddii adeecid lagu wada fasira iyo daacat iyo adaacat oo hamsadan lagu kordhiyey waa luqo kolley malaa laazimiya mutacadi intuba way noqdaan. Xagga hoosuu kolley waxoogaa yar dheeraynayaan, waqti uma hayse, waa eegan doontaan. Markaasaa muxuu yidhi haddana dictu wa ductu wa adactu, iyaguna waa macnaa dee kolley haddii daaca iyo duucu la yidhaah iyo haddii ductu bay noqon, haddii daaca iyo diicu laba yidhaahna dictu bay noqon, dee haddii hamsadii adaaca ay noqotona adactu bay noqon. Waa taasuu leeyahay, iyaguna waa taase, waa maadadan keliya weeye, maadadiibaa dee san kuba imanaysa. Xagga sharaxa waxaad moodaa inay isaga u horeyso da'da oo la damiyo, da'doo la kasriyaanata dambe ay tahay, waa siduu sharaxa kuba qabanaya: alula bidam, wathaaniyatu bilkasr, wathaalithatu bilfatxi biziyaadati alifin fi awalihi. Laakiin aniga dee xarakada i xarakaysan baa taasi, waana isla baabo, waa isla midun. Halkii xadiidkana inooguba dambeeye: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Camr bni Maymuun. Waa nin mukhadrama, markaa uu joogay Mucaadna waa joogay, Yeman buu joogay, waana dadkaa waqtigaa islaamay, rasuulka Ilaahay yaanay laba kulminbe. Ana Mucaadan, Mucaad baa, radia allahu canhu, lama qadima alyamana, Yaman markuu yimi, sallaa bihim subxa, salaad subax buu dadkii tukiyey, isaga imaamkii salaadana ah, imaamkoodii kalena ah. Faqara'a, wuxuu aqriyay Suuratu Nisa, halkanuu soo gaadhay: waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Faqaala rajulun, nin baa yidhi min alqowmi, dadkii daba joogay kaba mid ahaa, laqad qarat caynu ummi Ibraahiima. Dee waa nin jaahila, ka soo qaad, salaada in hadalku buriyana ma garanahaynba, taasaan leenahay, ma odhanayno weli salaada markaa ruuxaasi muu gelin. Dee Mucaadna kolley wax barya, laakiin imaka halkan inooguma sugneen. Wuxuu yihi markaa markuu yidhi Ilaahay wuxuu Ibraahim ka dhigtay Khaliil, ayuu yihi laqad qarat, way qabowsatay, caynu ummi Ibraahim, Ibraahim hooyadii isheeda aad bay ugu faraxdo. Dee kole haddii waladkeedii Khaliil Ilaahay noqday, waa taas farxad weyn bay ayay heshay buu leeyahay. Qaratan way qabowsato, waxay idhaahaanba faraxa iyo ilmadiisuna way qabowday, laakiin murugada ilmadeedu way kulushayba, oo macnaa farax weyn ayaa u xasilay weeye. Isheediina waxay ku raaxaysato ay ku faraxdo ayay aragtay kole diinankeedu Khaliil Ilaahayba noqday. Oo saasuu yihi laqad qarat caynu ummi Ibraahima. Zaada Mucaadun can Shucbata can Xabiibin can Saciidin can Camrin. Imanka Shucba waa xadiidka waa inoogu suganyay, Sulaymaan ibnu Xarbina waa ka warinayay, Mucaad ibnu Mucaadna waa ka wariyayo. Muxuu ziyaadiyey isagu? Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam bacatha Mucaadan ila alyaman. Macnaa eeg lafdiga hore Waxaa inoogu sugnaa un ana Mucaadan radia allahu canhu lamaa qadima, walow dee imaatinkani amarkii rasuulka Ilaahay uu kuba yimi. Inta ziyaadadee tan ku sugnay waa maxay? Bacatha, oo laakiin taa horeba dee ka laazimaysa ina iskamuu imane. Bacatha Mucaadan ila lyaman faqara'a Mucaadun fii salaati subxi suurata nisa, falama qaala watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, ayuu qaala rajulun khalfahu, nin ka dambeeyaa yidhi qarat caynu, waana dee la maqlaya oo kale, qarat caynu ummi Ibraahiima, way qabowsatay Ibraahim hooyadii isheedii way qabowsatay. Ee kolleyna balkaas waa ruux jaahila oo bal markii iyadoo rasuulka Ilaahay ku daba tukanayay Mucaawiyatu bnu Alxakam, iyadoo nin intuu hindhisay malaa yidhi yarxamuka Allah ku yidhi, yarxamuka Allah ku yidhi rasuulka Ilaahay. Xataa markii dambe uu baray un salaadan inaanay hadal ibnu aadam u suubanba ay tasbiix iyo taa tahay, muu canaanan, bal dee mana odhan salaaddii kusoo celiyo, dee jahli baa meeshii jiray. Marka bal taasun bay noqonaysaa. Wallah subxana wa tacala aclam.